Dowladda federaalkuna inkastoo aanu ka jeclayn dee wakhtiyo hore oo dhib badani dadka haystay inay hawl gasho oo inaga habsaantay, haddana maanta dee hadday waajibkeedii garatay oo fulisay, waa soo dhaweynayna.
Boqor, iyada oo lagu dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba ay aqoonsadeen, weli waxaa jira duulaamo iyo abaabul ka socda Oog iyo Caynaba oo ay abaabulayaan hoggaanka Somaliland oo ugu horreeya Muuse Biixi. Idinka maxaa idinka qorshaysan duulaamadaasi Somaliland ay ku doonayso inay dib deegaanka ugu qabsato?
Madax dhaqameed aan siyaasigiisa u talinaynin, dee taasi waa lugooye ku tahay shicibkiisa. Waxay la tahay dadkii duulaanka soo qaaday inaanay iyagu ku talagelin sidan. Marka koowaad, dad baan arkaya saxaafadda ka hadhadlaya oo khilaaf baa ka imanaya. Wax khilaafoo ka imanaya ma jiro. Puntland iyo SSC waa maantana waa hal iyo nirigteed, waxa dhiboo ku kala imanaya ma jirto. Madaxdii dhaqanka awalba labadaba dhistay baa u wada joogta. Muuse dee awalna teela ma dhigan, hadeerna dadkiisa uunbuu ku khamaarayaa. Halkan u malayn maayo inay ku soo noqon karaan. Hadday isku dayaan oo dulmigii soo raadsadaan, dee jamaahiirtii way joogtaa bay ila tahay. Awalba 4ta saacadood wixii la ogaa ka geystay. Boqor Cismaan Buurmadow oo runtii nin madax dhaqameed oo aada u bisila, isagana dee hadalkiisii waa haynaa.
Aqoon-yahan Jamaal Boqor Cabdulaahi Dabagooye oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanada SSC ee wax ka qora isbedelada mandaqada oo aan kula kulannay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaanu wax ka weydiinay isbedeladii dhowaan ka dhacay mandaqada. Boqor, ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee VOS TV. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda guud ee deegaanada SSC iyo isbedeladii dhowaan ka dhacay deegaanka.
Bismillaah. Awalan Ilaahay baa mahad leh. Inaad soo booqataanna sharaf weyn bay ii tahay, waana u hambalyeynayaa telefishinka VOS iyo dhammaan shacabweynaha daawada finaalkan. Marka koowaad, waa maalin Jimco ah, waa maalin khayr, waa maalin la ducaysto, cibaado. Waxaan ummadda islaamka meelay joogaanba Ilaahay uga baryayaa inuu nabadgelyo iyo khayr siiyo. Gaar ahaan waxaan dadka reer Falastiin ayaamahan dhibaatooyinka weyn loo geysanayo ee gaala isku soo warwacatay Ilaahay uga rajaynayaa inuu Ilaahay faraj khayr qaba siiyo kana dulqaado dhibaatooyinka. Ummadda Soomaaliyeedna inay u duceeyaan baan ka codsanayaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu nabad iyo barwaaqana siiyo, iimaanka iyo caqligana u soo celiyo. Muddadan dadku sidii waxay u badan yihiin dad wareersan Soomaali. Ilaahay caqliga iyo garashadii iyo waxay isu yihiin baa Allaha u soo celiyo. Taa haddaan ka gudbo oon u soo noqdo su-aashaadii, dee waxay la tahay mandaqada wixii ka dhacay dadku waa la socdaan, gaar ahaan SSC. Halkan dagaalaa ka dhacay muddo dheer socday, dhibaatooyin badanna geystay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, dadka deegaanka iyo dee qabaa'ilka la dhashay iyagoo midaysan bay xoreeyeen waddanka, waana guul Ilaahay keenay. Waxay la tahay dadkii duulaanka soo qaaday inaanay iyagu ku talagelin sidan, weliba iyagoo dhib badan u geysanayay bay waxay ugu baaqayeen inay ku sheegaan wax daran, iyagoo rabay inay gaalo iyo Maraykan iyo Xabash iyo duulaamo kale u soo horgalaan oo yidhaahaan hanala la dilo. Laakiin Ilaahay toodii kama dhigin. Maanta dhulkiina waa u xoroobay, dadkana dee shukri naq baa ku waajiba. Haddaan soo noqdo maamulkii la dhistay, madaxda dhaqanku dee ay dhiseen ee SSC, hadda shalay baa dowladda federaalku soo saartay aqoonsigeedii oo wafdi baa maqnaa. Wuxuuna ahaa process muddo socday oo dee markii horeba Qoraalkii ay February soo saareen isamadu waa tii Xamar la geeyey, waana tii beesha caalamka iyo ay horeba u aqoonsadeen. Maamulkuunbaa la sugayey si ay
Boqor, idinku ka isima ahaan ama aqoon ahaan ee deegaanka, shalay tole dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday digratooyin ka soo baxay inay aqoonsadeen maamulka SSC Khaatumo State of Somalia, isla markaana gargaaro degdega lala gaadho dadkaasi oo muddo dagaallo miisaan leh kula jiray Somaliland oo deegaanka ku sugnayd, islamarkaana iyadu sheeganaysa. Idinku ka aqoon-yahan ahaan ama isima ahaan, sidee u aragtaan digratooyinkii ka soo baxay dowladda federaalka?
Run ahaantii waxaan u aragnaa dee hawl waajib ahayd unoo la qabtay, waayo dadkani waxay ka tirsanaayeen awalba dowladda Soomaaliyeed iyo calanka. Baaqanna mar horaa dee go'aankii isamada la geeyey, process buu muddo ku soo jiray, beesha caalamka iyo dowladda federaalkana waa loo gudbiyey. Horena in maamulka lasoo dhiso si uu fulintii dee u noqdo waa qorshuhu ahaa. Maamulkiina waa la dhisay, alxamdulilah. Markii lagu dhawaaqayba maamulkii intaan golihiisii wasiirada la dhisinna, Ilaahay xorriyaddiibaabuu fududeeyey. Dabadeedna waxay noqotay dee inay maamulkoodii hawshaas la qabto. Dowladda federaalkuna inkastoo aanu ka jeclayn dee wakhtiyo hore oo dhib badani dadka haystay inay hawl gasho oo inaga habsaantay, haddana maanta dee hadday waajibkeedii garatay oo fulisay, waa soo dhoweynaynaa. Dee wax lagu farxo weliba maaha qura dowladda federaalka, ilaa beesha caalamka, golaha ammaanka UN-ka xalayta dee lagaga hadlayay arrintaa oo isna aqbalay inuu maamulkaas dee la shaqaynay.
Boqor, iyada oo lagu dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba ay aqoonsadeen, weli waxaa jira duulaamo iyo abaabul ka socda Oog iyo Caynaba oo ay abaabulayaan hoggaanka Somaliland oo ugu horreeya Muuse Biixi. Idinka maxaa idinka qorshaysan duulaamadaasi Somaliland ay ku doonayso inay dib deegaanka ugu qabsato?
Bismillah, waxay la tahay waa maqlaynay Muuse dee awelna teela ma dhigan, haddeerna dadkiisa uunbuu ku khamaarayaa. Halkan u malayn maayo inay ku soo noqon karaan. Hadday isku dayaan oo dulmigii soo raadsadaan, dee jamaahiirtii way joogtaa bay ila tahay. Awalba 4ta saacadood wixii la ogaa ka geystay. Runtiina waa u hambalyeynayaa ciidamada SSC iyo dadka deegaanku sidii ay ula dhaqmeen iyo inay aqbaleen oo go'aankii isamada aanay xuduudkooda meelna ka dhaafin. Dadka deegaanka annagu nabadna waa ugu baaqnay, reerku doonaba ha ahaado. Iyagu hadday dee dadka deegaanku soo raacaan maamulka Hargeysa ka dhisan, iyagana uma danaynayo. Waxay la tahay dal dee hadda Somaliland la yidhaahna haddaan caqligu dadka dee kharibnayn, waxna waa taariikh wax dee beelahani ka tirsanaayeen Harti awalba may jirin. Iminkana annagu dadka deegaanka ama Sanaag ha ahaato ama Sool ha ahaato wax ka dega weliba waa ugu baaqaynaa. Maamulkani qaabkii hore xoreyn buu ahaa, kolley gogol dambaa dhici doonta ilaa Sanaag waa ku soo dhoweynaynaa beelaheeda. Dee kolley marba process baa la marayaa taas. Dee haddii ay dadku isqabsadaanna iyagay u jirtaa, haddii ay dee soo da'ayaanna annaga dee dadka iyaguna waa isdifaacayaa.
Boqor, marka laga yimaado dagaaladii iyo dirirtii u dhexaysay Somaliland iyo dadka deegaanada SSC oo adigu aad ka mid tahay ismadeedii dhaqanka ama aqoon-yahankeedii, waxaa jira xaalado ka baxsan oo Hargeysa laga abaabulayo oo ah dagaal beeleedyo in laga furo Hawdka iyo Nugaal ilaa Sanaag, oo dadkani ay yihiin dad wada degan ilaa xad ku dhow 600 oo kilomitir. Idinka ka isimo dhaqan ahaan, maxaa idinka qorshaysan arrintaasi ama dagaaladaasi beeleed ee dadka deegaanka wada dega xuduudaha leh Somaliland ay isku dirayso?
Annagu dee wixii waajibka nagu ahaa waa mar beelahana si gaaraanuba dee ula hadalnay oo madaxda dhaqanku ay baaq ugu jeediyeen.
Ayaan darrada jirtaa waxa weeye, hadda waad la socotaayoo intii dagaalku 9-kii bilood halkaa dadka la duqaynayay, beelaha marka la yidhaaho waa sax. Annaga beeshayada waad ogeyd, madax dhaqan baa maamulkan wadatay. Hadday beeli jirto madax dhaqan leedahayna, waa inay dadkeeda iyo dunyadeedaba madaxda dhaqanku iyo siyaasigeedaba hogaamisaayo iyadu u talisa. Madax dhaqameed aan siyaasigiisa u talinaynin, dee taasi waa lugooye ku tahay shicibkiisa. Wax iyagoo magac isam ku hadlaya waagii arrintani socotayna ka hadlay guddigaa beesha Garxajis waa jirtay inay dagaalkaa meesha ka socday dee wax ka yidhaaheen. Waanu u haynaa Boqor Cismaan Buurmadow oo runtii nin madax dhaqameed oo aada u bisila, isagana dee hadalkiisii waa haynaa. Sidaasoo kale dee ciddii dhaqan rasmiya ah ee aan ahayn cid dee nin siyaasiya ama maamul ama korneyl iska daba ordaya, dee waxayna tahay inay ceshan doonaan beelahooda. Annagu beelaanu ku duulayna iyo xuduudaanu cid u dhaafayna midna ma jiro, laakiin haddii lasoo dhaafo, dee iyagaa markaa ciddii soo dhaaftay baa ka mas-uula.
Ugu dambayn boqor, deegaanada Puntland oo aad ka mid ahayd aqoon-yahanadii ama ismadii dhaqanka ee waktigii Puntland la aasaasayey qaybta ka ahaa, dhowaan waxaa loo madlan yahay doorasho madaxtooyo oo lagu bedelayo madaxtooyada maanta Puntland ka talinaysa, ama Deni dib ha ugu soo noqdo ama qofkii bedelaaba ha yimaadee. Idinku ka aqoon-yahan ahaan ama dhaqan ahaan, waxa dhowaan madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye uu ku dhawaaqay in maamulka Puntland uu yahay maamul deris la ah maamulka Khaatumo oo ay walaala yihiin, isla markaana doorashada Puntland dhowaan ka dhici doonta ay tahay doorasho keliya u taalla dadka waqti xaadirkan Puntland laysku yidhaahdo. Idinku ka aqoon-yahan ahaan ama isma dhaqan ahaan, arrintaas maxaa idinka qorshaysan?
Arrintaasi horta waa arrin muhiima, su-aal wanaagsanna wey. Isamada dhaqanku Puntlandna iyagaa dhisay, SSC-na iyagaa dhisay. Dadkuna labada maamulba waa dad wada leh. Waxaa ka weyn oo dadka ka dhexeeya dhalashada iyo dhulka iyo mid waliba way ka dhexaysa. Arrinta marka koowaad, dad baan arkaya saxaafadda ka hadhadlaya oo khilaaf baa ka imanaya. Wax khilaafoo ka imanaya ma jiro. Puntland iyo SSC waa maantana waa hal iyo nirigteed, waxa dhiboo ku kala imanaya ma jirto. Madaxdii dhaqanka awalba labadaba dhistay baa u wada joogta. Arrintaa doorashadana dee siday ugu habboonaato labada maamulba dadka wuu ka dhexeeyaa, waa la wada leeyahay. Kolley madaxda dhaqanku mar waa is arkayaa, waa laga tashanayaa haddii Alla ka dhigo, go'aan bayna kasoo wada saarayaan.
Kaasina waxa uu ahaa aqoon-yahan Jamaal Boqor Cabdulaahi Dabagooye oo maanta aanu kula kulannay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waa Maxamuud Saleebaan, telefishinka caalamiga ee VOS TV, Laascanood, Khaatumo, Soomaaliya.